Waa Cashir Budul. Waxaan ugu soo noqday inaan caddeeyo hal xidhaalihii uu ka been sheegay Axmed Fiiro inay sax ahaayeen, isagana aan tuso qaybihii uu garan waayey inay ahaayeen 11 hal xidhaale. Siduu isagu sheegay toddobaan aragnay buu yidhi, laakiin sideed buu ka jawaabay. Bal saddexduu ka tegayna halkanay ku dhex jirtaaye ha laga dhadhamiyo isagana, balede beentiisu meesheeda ha u taallo. Gabayguna wuxuu leeyahay: gabaygu akhriyey gaasirkii ama garaadkiisa, hal xidhaaluhu garab maraan geedka ka caddayne, inuu gabay tallaabada markaan soo giraangiriyo, bal ganaaxa waatuu wax badan guuxa damin lahay. Abaar gaagmareeba ah hadday geela madhinayso oo geesa weyntii lo aad adhigu gaaguumo, iyadoo nafluhu gaba waryahay badina geeriyooday, haddii uu gugii hore oo dhibicdu gowlayso, geyduhu intay wada baxaan ubuxu guud fuulo, oo cawsku geesaha bannaan gees isula leexdo, naftii geeriyootiya kuwii ciidda lagu gooyey, gashi iyo anfaco uma gasho waydun garateene, bal gurtaay waxaan sheegayaa layligu gabay. Godka 10 xidhaalaha hadduu waaxid garab yaallay oo tidhi intaan golo dhisnaan geynay wadar meela, toddobaan ku soo gunudnay oo weynay gobo dheerba, garashadu naftay gaaban tahay yaagaddaa faliye, isu geyso eeggaan gunfuri guudka tiradii. Saddex gaar ah waa gooni oo waydun garateene, cid baa idin gargaartay xaqiiq maydaan soo gudine. Goodir iyo ushii iyo haddaad gacantii meel saarto, afartaa godee hadhay midkii laba gal weeyaane, godka uu rasuulkeennu galay dhaaftay goboodiiye, intaad gebigii weydaarataad aadday gudihiiye, inuu magac gun weyn leeyahoo la isla garanayo, gabbaan yahow ma garan weyde way kugu gandoodaay. 10kii iyagoon geeriyoon eebba gacan qaaday, sagaalkii intaad garab martood gudub u sii dhaaftay, guweynida sadiiq baa ileen kugu gulaalayde, ma gaddoomay gaadhigu intaad gow cidla ajiidhay. Badahaba haddaad garatay iyo suuraddii gunuday, aayaddii maxaad uga guddood gooni ugu tuurtay, namli iyo gaddeedii maxaad ugu golayn weyday. Garan waa su'aalaha haddaad gees isaga saydhay, weligaa galgalad waa taqaan guuxa layliga eh, marka uu gantaal kugu dhacaad gadharaclaysaaye, gardarrada madday sida xuntaad gacal wadaagtaane, sidan gabayga xalay kuugu daray waadan garanayne, gaabnida markaad gacashataan yaab guntanayaaye, magu yari sidaan garanayo guun horaa tahaye, in maqaarku kugu giigsan yahay gaajo iyo ciilba, gabdhaha ogaadiya carruur aan garaad heline, ninkii arag gobaadlihii golaha hayska soo gale, madax gorayo muuqaaga eeg maanku kaa guran. Gocasho urka taalliya afkii godolka dayn waaya, wuxuu waaye gaagaabsadoo maalma gabadhleeyo, gumarada calooshiyo wuxuu gudaha kuu jiifa, mar unbaad gufaacdaa ileen waa gadday tahaye, waxaad gaaxsanayd ee wax badan gees u dhiganaysay, ee aad lahayd ciduun kula galgalo oo marmari guudka, hadduu eebbahay kugu gembiyey gororso ceebteeda. Gabayada raggaad guran taqaan gooriya ayaane, gabaygii qamaan sawdigaa guuta idil goostay, gaddi uu lahaa geesigii golaha Buuhoodle, isagana waxbaad gaadday ood sii giraangirine, haddii aadan goyn karin murtida amase gaadhaynin, gam inaad tidhaahdaa habboon guuxna aad dirine, bal gargaarso golo reetolka gacanna weyddiiso, oo gabayadii reerkayagaa geed ha la imaanin. Gambadii markaan kuugu goday gabayga aashayda, haddii aad intaad gara martaan gabay la soo guuxdo, iyadana inaan kugu gediisow la garan maayo. Haddii ceebahan kugu gembiyey gobolka weyddiiso, iyagoo gaddaan sheegay aad gurubsan doontaaye, bal gurguri waxaad galabsataan guudka kuu sudhi.
Asalaamu calaykum waraxmat.